Garabyada haweenka ee labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyay xukuumadda faragelinta ay kula jirto aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey khilaafkooda uu gaaray heer gacanka hadal ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Haweenka xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa maanta shir jirad ay si wada jira uga qabteen magaalada Hargeysa. Waxay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay falaha kula jirto khilaafka dabada dheeraada ay ka dhex taagaan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo sidoo kalena si qoto dheer uga hadlay khilaafka ka jira golaha wakiilada Somaliland. Islamarkaasina waxay haweenkani sheegeen in looga baahan yahay xildhibaanada golaha wakiilada inay dejiyaan, islamarkaasina ay xaaladda ku soo celiyaan sidii hore. Haweenka shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee kasoo kala jeeda labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ogsoon yahay miyaadan taa maqlin golaha uun intaad ka warramayso? Waxa weeyaan, waxaa cad inaanu nina dan ka lahayn Somaliland inay joogto. Waxaa cad wixii lagu soo gaadhay madagaalo madaxdii Turkiga in ay ahayd Somaliland sidii loo kala diri lahaa.
Waxau ku qurux badan yahay baarlamaanku ka xusbiyadu xushaan ee u qalmaya ninka baarlamaanka ee booskaa baarlanimada la keenayo. Ta kale, waxaan aada iyo aada ugu dardaarmaya waar baarlamaanka in dumarka loo badiyo, baarlamaanka in dumarka loo badiyo oo xusbiyada qaranku dumarka ay xushaan ayaan aad iyo aad iyo aada ugu dardaarmaya.
Mudane madaxweyne, kumee halkaad joogtaad seexataa? Miyaad maqantahay oo waddanka meel kale ayaad kaga noqotay? Miyaanad fadhiyin madaxtooyada? Waxa waddanka ka soconayana miyaanad arkaynin? Waxa aan u malaynayaa waxa ay soo had iyo jeeraale iminka bulshadu u badan tahay in ay dawladdu ama xukuumadda nin wasiirada waddanka ka mida qaranka ka midihi uu gacanta ku hayo.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamka Kalsan, Hargeysa.